Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixinteenna maanta waa ay ka duwan tahay warbixinadii hore. Waxaan eegi doonaa kumuu ahaa ninkii hayay furaha Kacbada ee uu qoyskiisa ku wareejiyey Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ee geeriyooday shalay. Waxaa shalay geeriyooday Sheekh Saalax Al Shayba oo ahaa mas-uulkii 109aad ee Kacbada. Sheekh Saalax Al Shayba ayaa lagu tukaday masjidka Alxarameyn, waxaana lagu aasay qabuuraha la yidhaahdo Almu'alla ee dalka Sacuudiga, iyadoo la raacayo amarka Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Ilaaliyaha xiga waxa uu sii ahaan doonaa qoyska Al-Shayba. Waxaa shalay geeriyooday ilaaliyaha Kacbada ahna ilaaliyaha furaheeda, Doctor Saalax Ibnu Zayn Al Abdin Al Shaybi, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Facebook ee Inside Harameyn. Marxuumka ayaa ahaa ilaaliyaha 109aad ee Kacbada tan iyo qabsashadii Maka. Saalax Al Shaybi waxa uu noqday siihayaha furaha Kacbada sanadkii 2013kii, kadib markii adeerkiis Cabduqaadir Taha Al Shayba uu geeriyooday. Muuqaal laga soo duubay Sheekh Saalax Al Shayba ayaa lagu soo bandhigay furayaasha Kacbada ee albaabka Towba ee sahlaya in la galo saqafka Kacbada iyo sidoo kale maqaamka Ibraahim. Furaha Kacbada barakaysan ayaa ah mid ay gacanta ku hayaan dad gaar ah oo uu Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, u dhiibay, waxaana loo yaqaanaa dadkaasi gacanta ku haya furaha Kacbada Sudnad Alkacba. Sudnad Alkacba waa qoys uu Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, u dhiibay furaha Kacbada, waxaana qoyskaasi ay kasoo jeedaan Banu Shayba. Furaha Kacbada ayaa waxaa gacanta ay ku hayaan muddo 16 qarni ah reer Binu Shayba oo haatan loo yaqaano Asal Shayba, ayaa waxaa tafsiir ahaan ay kasoo jeedaan Qusay binu Kilaab binu Murra. Qoyskii Qusay binu Kilaab ayaana gacanta ku hayn jiray furaha Kacbada Islaamka ka hor. Sheekh Saalax Al Shayba waa qofkii 109aad iyo tafsiirintii Cuthmaan binu Talxa radiallahu canhu oo uu Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, u dhiibay furaha Kacbada, uuna ballanqaaday ilaalinta Kacbada qarniyada soo socda, sida lagu daabacay bogga rasmiga ee Xarameyn Al-Shariif. Al-Shayba waxa uu ku dhashay magaalada Maka, waxa uuna shahaadada doctornimo uu ka qaatay culumta Islaamka. Waxa uu horay u soo noqday bara jaamacadeed. Waxa uu soo saaray buugaag badan oo ka hadlaya diinta iyo sidoo kale taariikhda Islaamka. Muxuu furaha Kacbada uu ka samaysan yahay? Waxa uu sheegay in furahan uu ka samaysan yahay bir dhererkeedu uu yahay 35 sentimitir. Waa la bedelay oo waa la casriyey dhowr jeer qarnadii lasoo dhaafay oo dhan. Maanta furaha iyo sidoo kale qufulka Kacbada waxaa laga sameeyey nikel oo lagu dhejiyey dahab 18 karaad ah, halka kiwaashyada gudaha ama gogosha Kacbadu ay tahay cagaar. Waxa uu sheegay in qaabka furaha la badbedelo had iyo jeer. Dalka Turkiga waxaa ku yaala madxaf ay yaalaan 48 fure oo Kacbada lagu furi jiray laga soo bilaabo dowladii Cusmaaniyiinta, halka Sacuudiguna ay yaalaan laba nuqul oo furahaasi ah oo ka samaysan dahab saafi ah. Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, oo ka faallooda taariikhda Islaamka ayaa BBC Soomaaliya waxa uu sheegay wakhtigii nebiga uu dhashay beelaha Quraysh shaqada xaramka way u qaybsanayd. Reer Binu Haashim oo uu Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, uu ka dhashay waxay lahaayeen oo ay hayeen furaha ceelka Zamzam iyo waraabinta xujayda oo loo yaqaano Al-Zikhaya. Furaha Kacbada waxaa hayay beesha reer Bani Shayba, ayuu yiri. Waxa uu intaa ku daray furayaasha waxaa hayay ninkii beesha u weynaa oo la oran jiray Cusmaan binu Abi Dalxa, waxaana jiray qiso dhex martay isaga iyo Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Waqtigii diinta Islaamka ay cusbayd waxa uu nebiga ka dalbaday in uu Kacbada uu furo. Wuu u diiday. Markaas ayuu nebigu ku yiri: "Waxaa imaan doonta maalin aan kaa qaado." Dhowr iyo toban sano kadib, sanadkii muslimiintu ay qabsadeen Maka, ayuu nebiga ka qaaday furihii Kacbada. Odaygii hayay wuu furay, kadibna waa la nadiifiyey. Furaha Kacbada nebiga kama wareejin reer Binu Shayba oo ilaa iyo hadda hayay, waxayna furayaan xilliyada la nadiifinayo. Reerkaas ayaa mas-uul ka ah waxa loo garanayo sudna, taa oo micnaheed uu yahay daryeelka guud ee Kacbada iyo sidoo kale furidda iyo xirideeda. Sida dhaqanka ah, furaha waxaa haya qofka ugu da'da weyn ee reerkaas ee Binu Shayba.
Furaha Kacbada waa muhiim taariikh ahaan iyo sidoo kale diin ahaanba. Wuxuu furaha leeyahay kiish u gaar ah oo la geliyo oo ay hayaan reerkaas iyo sidoo kale golaha shuurada, sida uu sheegay Doctor Maxamed Al Zulfa oo la hadlay Al Carabiya. Al Zulfa oo ku taqusay taariikhda Islaamka waxa uu sheegay in qaabka furaha uu isbedelayo. Madxaf ku yaala dalka Turkiga waxaa yaala 48 fure oo la ururiyey tan iyo boqortooyadii Cismaaniyiinta, halka Sacuudigana uu hayo laba fure oo koobi ah oo dahab laga sameeyey. Qoyskaasi ayaa sidoo kale had iyo jeer ka shaqeeya nadiifinta Kacbada, waxaana Kacbada la nadiifiyaa laba jeer sanadkii, waxayna labadaasi jeer ay kala yihiin 1da bisha Shacbaan iyo sidoo kale 15-ka bisha Muxaram.